Jalwe Aadam, Allah u naxariistee, Nasro Cabdi Aadan oo shalay uun timid Muqdisho. Najiib Jalwe Aadamkey iyo laaye weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Nasro Cabdi Aadan shalay galab ayay ka timid magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlo shaqo u timid magaalada Muqdisho, balse nasiib darro xalay ayay ka mid noqotay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo caasimadda ku sugan keliya saacado kooban. Waa dhacdo naxdin iyo anfariir ku reebtay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska Nasro, maadaama ay ahayd gabar dhallinyaro ah oo hami fog nolosha ka lahayd, haddana saacado kooban imaanshaheedii Muqdisho nafta la dhaafiyey. Sidoo kale, Allah u naxariistee, Aadamkii waxa uu ahaa haldoorkii dhallinyarada, isagoo xalay ku baxay qaraxii Liido, waxaana uu ahaa nin dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Aadamkey ayaa ka mid ahaa dadkii shalay galab Liido u aaday inay ku soo qaataan jawiga macaan. Weliba wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey oo halkaasi gaaray, isagoo la kulmay weerarka. Dadka kale ee weerarka ku dhintay ee xaqdarrada loo dilay waxaa ka mid ahaa Jalwe Najiib, oo isna ahaa nin wax bartay oo hadafkiisa nolosha inuu ka midho dhaliyo halgan ugu jiray, waxaana uu ku baxay gacanka xaqdaran oo manaxayaal ahaa. Ugu dambayn, Maxamed Diyaar Aadan waxa uu isna ahaa askari ka tirsan ciidamada, waxaana uu naftiisa waayey isagoo difaacaya dadkii uu u dhaartay, waxaana uu ahaa geesi aan cadowga ka gamban kana tilmaama dhallinyarada kale ee ciidamada kula jiro. Dhammaantood waxay ku baxeen gacanka xaq daran. Waxaannu leennahay kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo, Jannatulfardowsna Rabbi ha ugu bishaareeyo. Ee gobolka Jubbada Hoose, Cabdi Aadan oo shalay uun timid Muqdisho.
Dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u